Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, saaxiibkay Professor Axmed Ismaaciil Samatar, madax dhaqameedka halkan jooga, culimaaudiinka, haweenka iyo saaxiibada wasiirada halkan jooga iyo kaadirka dhammaan xisbiga Kulmiye ee halkan jooga, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdii, iyagoo kaftamaan odhanayaa Muuse de markuu madaxweynaha noqdo la kaftami mayne, intuu guddoomiyaha yahay baynu kelmada tuurtuurayna, soo maha? Ya waxa weeye, haddaad dib u eegto taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta professorku ii badan ka sheekeeyey waxyaabihii u qabsoomay, intaasoo dhan, hadday waddooyin tahay iyo hadday dekeda tahay iyo hadday caafimaad tahay iyo hadday waxbarasho tahay, waxaa ka weyn koritaanka ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ay kortay oo ay markhaati ka tahay Professor Axmed Ismaaciil Samatar iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Eeg, reer Boore waxaan leeyahay, marka la yidhaha Axmed Ismaaciil Samatar waa professor, dee guddoomiyaha ma odhan karno askarigii ama korneelkii, waxaan odhanaynaa mujaahidkii. Yar yar la socdo horta, waa ma fahmaysaa? Waa title, waa titlekii, ma garanaysaa? Hawlaha lagu soo maray. Waxa weeye labadaa nin ee halkaa maanta fadhiya ee taariikhda weyn Jamhuuriyadda Somaliland ku leh, labadaa nin iskuulka isku soo gaadhay. Iskuulka nin baa sanad horreeyey, professorka ayaa class ka horreeyey guddoomiyaha, laakiin professorku wuxuu yidhi guddoomiyuhu iga weynaa. Haddaba garanaysaa, anigu sanad baa ka horreeyey, laakiin waxaa iga weynaa guddoomiyaha. Waxa weeye labadaa nin, nin wuxuu ahaa nin beeraleya oo ku dhashay Gabiley, ninna waa nin kay ku dhashay oo geljira ah. Markaa beertaba ma yaqaano, ma fahamtay? Wuxuu yaqaanaa waa geel laga daba foodhiyo iyo, ma fahmaysaa? Dawlaha may la socotaan ya, yani siday u kala duwan yihiin, yani waa habeen iyo maalin. Waxaa dhacday si nintaan saaxiib nahay oo iskuulka kula jiray uu igu sheegay Camuud waa la ciyaar gudi jiray beriga. Dabadeedna waxaa la isugu yimi arooskii Professor Saleebaan Axmed Guuleed oo halkan ka dhacay. Muuse sidaasuu weligiiba wuxuu ahaa nin liidgareeya dadka oo hogaamiye ah. Ardaydiiyo dhalinyaradii wuxuu ku yidhi, waynu ciyaar tegaynaayo maanta meesha marka laga ciyaarayo habeenka anigaa heesaya. Marka waxay yidhaha, war Muuse waa nagu xoribine, yar joog. Muuse wuxuu yidhi, mayaana heesaya. Debel waaya baa la yidhi, hees la garanayo ku dhufo. Guddoomiyuhu waa loo daayey, heestii baa loo daayey. Wuxuu yidhi, naageelaygu caleydaaqiye ceelashii bulaaliyo candhafidiyo waroor. Waa la yaabay moogta ya adoasa hadda waa idinku helaya, laakiin jiraha heestiisa waad garanaysaa ya. Naageelaygu caleydaaqiye ceelashii bulaaliyo candhafidiyo waroor. Gabadh kuriba way soo geli weyday, hablihii ma garanaysaa ka horreeyey, ina kuriba way soo geli weyday. Muusa dhinaca loo riixay, waar garan maysid baa la yidhi. Warkaa waxaa ii soo tabiyey Yoonis Cali Nuur, maanta ma maqlaysaa, oo wasaaradda dee aad wada garanaysaa noocaana. Dabeedna wuxuu yihi qolyihii beeralaydii abaa heestii ula baxay, nasareen dhilan heed la feed heed la feed heed la feedegay shimbire la saloolay baa tahay. Rax haddaba garat, shuburo shuburo la saloolay baa tahay.
Dabada kuu gelin. Habliiba waa soo wada galeen, ma garat? Ya waxa weeye taariikhdoodu way kala duwan tahay. Professorku wuxuu doontay markiiba inuu weriye noqdo, Radio Muqdisho galo, dabeedna BBC dii buu galay. Hadda waa taariikhdooda yar baan idinka warramaya. Dabeedna BBC da London buu galay, jaamacadihii Amerikuu galay, ilaa PhD buu ka sameeyey. Jaamacadaha ugu wanaagsan maanta ayuu dean ka yahay Macalester College. Waxaa u dheer, waa nin maaha PhD oo kula sitay, waa nin khubaraayo adduunka oo dhan ay wax weydiiyaan. Ragga iyaga la deganaa ee saaxiibka la ahaa waa dadka adduunka wax laga weydiiyo. Axmed Ismaaciil Samatar ka mid yahay. Runta marka loo wado, wuxuu aaminsanaa muddo dheer markaa uu wax baranayey oo uu difaacayey oo uu u dagaalamayey wax Soomaali weyn la yidhaahdo. Maskaxdiisa iyo fikirkiisa ayaa taas ahayd. Waxaa kale uu Muuse Biixi Cabdi doortay inuu askari noqdo, dabadeedna pilot buu noqday. Pilot kaashee loo diray. Pilotyada diyaaradaha yaryar garaaca maaha, waa diyaaradaha ugu waaweyn. Bambar ayuu, maxaan ku rahdaa, pilot ka noqday. Isagoo kujira buu soo noqday, isagoo korneylaba America loo diray. Halkuu jaamacada ka sii dhigan lahaa ama uu geli lahaa, wuxuu doortay inuu dib dalka ugu soo noqdo, dowladdii dalka markaa dhibka ku haysay uu ka xoreeyo. Mujaahidnimuu galay, dalkii uu ka qayb galay, wuxuu dabadeedna ka qaaday. Waxa weeye, waad ogtihiin shirkii uu ogaa. Iga dabarqaad markuu wasiirkaagu hadlayo moogta kuwa kale isdaba taago. Anaa ma garanaysa imika wasiirkaagii haysta, markaa kuwa kale isdaba taago waad yeelaysaa. Markaas wuxuu doortay, waad ka warhaysaan inuu shirkii ugu adkaa SNM uu isagu hogaaminayay ee Balligubadle ee lagu doortay Cabdiraxmaan Tuur. Waxaad ka warhaysaan inay xabado maanta ay ku jiraan ama ay ku dhaceen jidhkiisa. Labadaa nin ee sidaa u kala fog ee sidaa u samaynayey, markii ay tamad in loogu talagalo ee loo tartamo, Axmed Ismaaciil Samatar markuu Soomaaliya tegey ee uu Muqdisho tegey ee uu arkay waxa ka taagan ee uu aaminay dalkiisii iyo dadkiisii inuu ku soo noqdo, oo hadalkiisa ay tahay sida loo soo dhoweeyey maan ka socon. Laakiin ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ilaa Boorame, ilaa Saylac, ilaa iyo Ceerigaabo, ilaa miyi ayay jidka u safneen, waayo waxay dareemeen inankoodii adduunka oo dhan caan ka noqday inuu Ilaahay dalkoodii ku soo celiyey. Markii loo tartamay Axmed cidda uu geli lahaa ee dalka ku soo noqon lahaa, waxaa su-aal baa timi. Axmed niyadiisa waxaa gashay, waan u malaynaya, war ma ninkaagii adduunka o dhan caanka ka ahbaa ninka askarigaa maanta ee jabhadda ah? Hadda ma garanaysaa, ma fahmaysaa? Dabagelaya Muusena wuxuu is yidhi, waan u malaynayaa dee anu haddaba fikirkayguni, war ninkaa professorka ahaa ee ninkaagii jabhadda ah 25-ka sannadood Soomaaliya u ololeynayay miyuu maanta ku soo noqday? Waxaan idiin sheegayaa, Somaliland iyo xisbiga Kulmiye waa labadaa maskaxood ee walaaltinimada ah ee ismiiday ee qof walba eegay waxa kale uu danaynayo. Waxaan ognahay oo kale kaftanka markaa siigiya kusii daro, rag baa u haysta Muuse markaad tidhaahdo Muuse saasuu yar yidhaa hee, dabeedna madaxoo qura maaha, intana way raacsantay, ma fahamti? Ya garanaysaa. Dabeedna qaar baa u haysta waa guddoomiye miya miyaynu doonayna maanu samaynay. Laakiin waxaanu ognahay Axmed Ismaaciil Samatarna uu markhaati ka yahay, markaad albaabka u xidhata isu xidhataan ee aad dalka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad ka wada hadlaysaan, hadday guddoomiye kala tahay oo xisbi iyo hadday nin kale oo mada, maxaan ku dhahdaye, dalkan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka tahay, nin Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uga laxa jeclo badan inaan jirin, nin ka dhegaysi badanina, nin ka dhegaysi badanina oo kuu dhegtiisa hadday saacada qaadanayso, ama mid ha qaadato, ama laba ha qaadato, ama saddex ha qaadato, ama afar ha qaadato, ama shan ha qaadato, aan mar kule isagoo kaa dhaqaaqin dhegihiisa ku siinaya ee ku odhanaya: "Maxaynu halkan ka bedela? Maxay kula tahay? Taa waan kula qaatay, taa daataan ku leeyahay." Taas weeye. Qolyaha iyaga qurbajoogana, inkasta aanu nidhaahno oo Axmed uu nooga odayahay, waa fikirka iyagaanu aaminsannahay. Markaanu aragno Muuse oo kale, Muuse ku dhowiyey, annaguna fikirkayga waanu ka soo noqonaayo. Sidaa la isugu soo Axmed kuugu soo biiray ama anigu aan kuugu soo biiray.
Ama ragga kale qurbajoog oo dhan ay ku soo booday baa waxay aaminsanaayeen intay ka yimaadaan ayaa waxa qaranka iyo dalka iyo dadka u dana ay ka soo qayb galeen. Sharaf bay u tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, guddoomiyayaasha xisbiga Kulmiye, kaadirka xisbiga Kulmiye, ilaa Lawyacaddo ilaa Laasqoray inta degan, intoodaba sharaf bay u tahay inay Axmed Ismaaciil Samatar, Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo saaxiibkaya, inay xisbiga Kulmiye kusoo dhaweeyeen. Kusoo dhaweey baan ku leeyahay.